Maya, wuxuu dee dowlad laba dowladaa meesha ku dagaalamayay, dowlado kala haystay maxaabiista qabsaday.
Dee Dowladama ila dowlad ma ahayn, dowladda ma jirine. Wixii aa meesha ka wada qabsateen, wixii aa meesha ka qabateen maxaabiis baa qaybna halkaa la geeyey, qaybna halka la geeyey.
Idinku Arrintii miyaad magaciisii arrintii miya
Miyaanay kuwa eeg kuwaas
Odayga Barleeb soo qabo,
miyaanay kuwaas
arrintii miyaad bedesheen?
odayga Barleeb soo qabo, odayga Barleeb soo qabo.
Miyaanay kuwaasba maxaabiis ahayn? Ah, waa soo wadaa, waa soo wadaa suldaanka, waa soo wadaa. Miyaanay kuwaasiba maxaabiis ahayn? Ila isku maxaabiis
War xaggaa idinka labada idinka heshiinayay oo xaggaa Nairobina ku wada shirayay, dee innagu xaggaa kuma aynu wada shirayn.
Ma eeg horta, eeg horta, eeg waxaad kala saartaa, eeg Nairobi baa lagu shirayey.
Dubay Dubayna idinkaa ku wada shirayay.
Maya, eeg Maxamuud, eeg markii dagaalku dhacayay dowladna maad ahayn. Eeg xaqiiqada, qaybna haddii kuwaasiba maxaabiis bay ahaayeen, maxaabiistana maxaabiisaa wada qabsateen unbay ahayn, ama Garowa qayb qayb Garowa ha lagu xidho, qaybna Laascaanood ha lagu xidhay, maxaabiistii dagaalkaas unbay. Adigu waxaad ka dhigaysaa laba maxaabiisood, maxaabiisa idinku gaar u haysataan iyo maxaabiis Puntland. Dee Puntland meel gaara oo ay Somaliland iyo Puntland ya Puntland iyo Somaliland meel gaaray ku dagaalameen ma jiraan, maxaabiistii halkaas unbay ahayd. Haddii kuwa Garowe la geeyna kuwa halkan unbay ahaayeen, ku xisaabta. Haddii aad adigu kuwa sii days
Dee bas waaye arrinta Puntland baa lagala hadlay, arrinta maxaabiista haddaba Puntland baa lagala hadlay.
Eh?
Qaybna sii daysay, qaybta kalena Puntland baad kala hadlaysaan bay ila tahay, halkaa inoogu daaya iyada.
Maya, waxaan sheegaya eeg horta xaqiiqada, eeg ha xanaaqin oo ha odhan Puntland baa lagala hadlaya, eeg ha ismadax marin, eeg ha xanaaqin oo ha odhan Puntland gacanta Puntland gacanta waxba uguma jiraan idinka hayee. Micnaha maxaabiistii Puntland joogayna oo isku goobunbaa de maxaabiistan qaybna xagga ha la geeyo, qaybna halka ha lagu hayo, isku maxaabiisunbay ahaayeen.
Maya, maxaabiis maahayn.
Isku kaa unbay ahaayeen. Adiga laftaadu eeg, isku maxaabiisunbay ahaayeen.
Iyadoo iyadoo walaale shan iyo shan, maya, iyadoo 25-kii ayan dhicin oo dagaalkii lagu kala adkaan oo maxaabiis la kala qabsan oo dagaalkii soconayo ayaanu maamul annagu samaysanay kumeel gaada oo 2 sannadooda oo la yidhaahdo Khaatumo SSC ayaanu samaynay.
Ile Puntland Khaatumo intay jirtay Khaatumo maya maya Maya, Khaatumo anigu waaba eeg, Khaatumo Somaliland baaba aqoonsano.
Waad ogey markhaanti baad ka tahay.
Marka Khaatumo laga hadlo, Cali Khaliif Galaydh Allaha u naxariistay so maya u kaadi.
Maya, annagu inaanu Maya, anaga abti u kaadi, abti u kaadi, abti u kaadi, hay jiirin. Annaga iyo dagaalkii oo soconaya inaanu maamul kumeel gaadha samaysanay miyaa diidan tahay?
Muxuu ahaa maamulkaa samaysateen magicii?
SSC baa la yidhaahdaa, Firdhiya madaxweyne uu ahaa.
Haddaba SSC eeg dee SSC
Maxaabiista markaanu qabsanayna maamulkaasaanu ahayn, Puntlandna Puntland bay ahayd.
SSC haddabaan kuwa kaaga dhaco, SSC iyo Khaatumo miyaanay ahayn kuwii Cali Khaliif Galaydh ee markii uu noola ma Khaatumadii Cali Khaliif Galaydh isagoo nool uu Hargeysa la tegi lahaa inu u wada hadallo, ma Khaatumo ka bedelan baad keenteen idinku mise tiibaa update garayseen uun, tiibaa update ku samayseen uun isla Khaatumadii uun? Waa tii Somalilandba hore u aqoonsanayd oo lahaydeed aan wada hadallo oo Khaatumo iyadoo Laascaanood Somaliland oo joogta ayuu Cali Khaliif Khaatumo sitay oo Allaha u naxariistay uu lahaa war aan wada
Maya, waa SSC waa SSC, waa SSC. Khaatumo dee odaygii waa tuu dhintay, Allah u naxariistee. Ninkii Siilaanyayna heshiiyeenoo
Dee tii unbaad boorka dib uga soo eeg, tii un eeg, tii uu sitay waraaqaheeda uu sitay Khaatumo ee isagu uu sitay unbaad boorka intaad dib uga soo tunteen baad tirday Khaatumo, tii unbaa Khaatumadii unbaad dib u soo cusbay.
Dabcan Somalilandba dee way Somalilandba way isbedbedeshaayo.
Horta waxaasoo dhan muhiim maahe
Somalilandba dee way
Ya
Maxamudow.
isbedbedeshaa.
Maxamud wixii
sug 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 dhowkaadi, Somaliland way isbedbedeshaa baad tidhi.
Dee waxaayo Siilaanyo marbu madaxweyne ahaayo, marbu magaciisii madaxweyne ahaa.
Ilaa annagaa jira aragna.
Maya, hadda nabadda ku soo noqone wixii hore wixii hore.
Waaba maya ukaadi inaadan ugaasku maya, waaba sheekadii Sooraan way isbedbedeshaa. Madaxweyne bedele, idinku Khaatumadii hore ee halka lagu tiiriyey ee Allahu naxariista Cali Khaliif Galaydhuu siday ee Somaliland uu la tegey ee heshiiska Allahu naxariista Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay uu heshiiska iyo howlaheeda uu galay ee dhammaystirkii Muuse Biixi laga rabay.
Sidii wax loo wada yeelan lahaabayna khaatumadaasi ahayd. Hadda eeg, Khaatumo maaha meel taagane, ila Somaliland baabay ciidamadu waxayba joogeen, Tukaraq bayba joogeen. Sidii wax loo wada yeelan lahaa Khaatumo saami qaybsi ahayd. Marka haddaad leedahay xilligaa lafteeda Khaatumadii saami qaybsiga ahayd iyaan markaa board uga tumay, ogow hadda weli meeshaadii unbaad joogtay. Eeg, waa isla Khaatumadii, waadna isla tii unbaad boodhka ka soo tuntay, tii hore u jirta unbaad keentay. Laakiin dee wax maamuloo kale iyo hawlo kale iyo waxba ma jirin. Maxaabiista qaybna u dhiibayseen, Xamse ku cimaamadayseen, idinka Xamse 25 ku cimaamaday oo weliba dee maxaabiistii aan ahayn, dee maxaabiistii ahayne kuwii kuwa laga soo qabtay meelahan oo iyaga laftooda dad kuwa xoola inta ugu badan waxayba ahaayeen dadkii meelaha laga ururiyey xoolaha iyobay ahaayeen. Maxaabiisba dagaal ma ahayn dadkaasi. Kuwa Xamse ku cimaamadeen.
Xoolo isuguma keen jirin abti, xoolo isuguma keen jirin. Dadku dadkii dagaalka lagu qabtay un bay ahayn dadkaanu haynay.
Maya Maya, ku imisa halka laga qabtay kuwa xoolo la jooga, imisaa la kaxeeyo xoolo la jooga? Annagaaba garanayna.
Jiraan.
Kuwa gabadh la soo teg, kuwa ma kuwa gabadh la soo tegay baanba jirin.
Kuwaasi ayaan dhoweyd bay ahaayeen kuwii dayoobay oo isaga soo galay.
Ma kuwa
Dee idinkuba kuwa laba sii daayay, ayaan dhoweyd baaba la sii daayey.
Dee maya, eeg, dhegeyso, eeg hadda kuwa lama sii, laakiin waxaan kuu sheegayaa dad badan oo xoolo dhaqata ah ayaa dadkan kuba jiray iyo dee iyo maamadii iyo
Allanayo nimanku isgeed saar badana.
Iyo dee maamadii baa ku jirtay.
Doodii way naga dhabqiseenoo.
Ha, marka waxaan sheegaya, eeg horta, eeg maxaabiista, kelmadda maxaabiista uu taabtay ayuu aada ugu qoslay. Marka taa un baan anigu intaas un baan taxliijinayay. De waa kusoo noqonay ogaaskaasi.
Maya, halkaan ku qoslay ma aynu gaadhinoo halkaan arrintii aan ku qoslay maba aynu gaadhinoo, waa arrin kale.
Halka annaga odayga isla soconay, Maxamuud, inaga isla soconay shaloo maray, waa naga soo dhex galay.
Warartu rag warartu rag waaweyn bay.
Waa naga soo dhex galay. Waxaan doonaya Maxamuud Maxamuud, waxaan rabay inaan weydiiyo Maxamuudow, maxaabiis in lagaa hayo maad ayiidsan tahay, Maxamuudow, oo adigana maxaabiis kaa maqan tahay?
Uda.
Soo ma ayiidsanid?
Dad guryahoodii laga qafaashay in laga haysto waa aaminsanahay, dad guryahoodii laga qafaashay oo guryahooda laga kaxaystay.
Inay nimanka Guri ama fooq ama fooq waa laga dulqaaday, laakiin maxaabiis in lagaa hayo, maxaabiis oo lagaama hayo.
Dee systemku meeshuu joogay Halkana dee awalba dee dad maxaabiis oo
Halkaasoo lama ayiidsanin Maxamuudow. Mar hadday jirto inaa maxaabiis adigana lagaa hayo,
May, waa layga hayaa.
Miyayna habbooneyn markaa inaad wiilashaa lagaa hayo ee dhowrkaa sannadood maanta meesha ku jira inaad noloshooda aad danaysid ood ya aad nimanka xabsiga ka soo saartid? Ileen waa niman ba halkaa ku xidhan, halkana nimanun baa ku xidhanay. Macna maxay yeelaysaa haddaad inama haysatid oo inamadaadiina loo hayo? Guusha ku jirta halkaas iyo gobnimada ku jirta maxay tahay, Maxamuud?
Cid caawa iga jecel waaye Fida.
Maxamuud.
Waa ku siiya hadalka.
Horta waxa weeye, horta maya, horta maxaabiistan sababihii loo qabtay ayaa haddeer meesha taalla. Maxaabiistan cayaar cayaar maxaabiis
War maalin la maqlayn intaan hadlayay baarle shaloo maray maalin la maqlayn waan iska hadlayay.
Mid baa hadlaya, igadoo salaamaya u daa, nin baa hadlaya, waa caadi jira hadlaya oo nugu maqlaya walaal.
Horta maxaabiistan waxay xadhigga u galeen waxa weeye waa mabda'a haddeer la isku hayo ee maamulka ah. Umay gelin inay caano iyo ama cid wax ka xadeen. Nimankan maanta jooga ee maxaabiista ee Laascaanood ku xidhanna waa niman dee mabda iyaguna aaminsanaayo ay difaacanayeen, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaadeen. Marka maxaabiistan mabdi'a ay ku xidhan yihiin waxaa loogu danaynayaa horta waa inuu mabdi'ii meel maro, oo mabdi'oodii markuu meel maro maxaabiistu way imanayaan. Meel lagu ogyahay oo diiwaan ugu jiro ayay labada qayboodba ku kala xidhan yihiin. Meeshay doonaanba ha ku kala xidhnaadaan, waana lagu ogyahay. Haddii de maanta ay wax soo gaadhaan, Waa la xisaabtamaya, waxa weeye qolooyin bay ku kala maqan yihiin, laakiin mabda'a ay ku maqan yihiin nimankaasi oo ay xadhigga u galeen oo qaarna godka u galeen, waxa weeye mabdi'ii ma shaqeeyey mise mabdi'ii dib buu u noqday? Taasaa uga xun iyadoo la yidhahdo mabda'ii waxba kama jiraan. Marka
Mabda marka ayaad ka sugaysaa inuu ku yidhaahdo mabda'aagi waa shaqeeyey? Mabda'a soo adu maad wadan, ma cid baa kula wadatay?
Maya, mabda'aygii de nimankaasi waxay ku xidhan yihiin haddeer maxaabiista sidee loo sii daayaabaa tiri. Yaa hortaagan in maxaabiistii la sii daayo oo laga wada hadlo oo nabadii la qeexo oo la yidhaahdo nabad aynu ku ceshno maxaabiistiina waa Halo.
Wareedha, midaan isla garana, Cabdi. Cabdi, Cabdi, midaan isla garanno.
Halo. Dhegeyso. Maya, horta hadalka iida.
Ay, horta midaan isla garanno. Inaad midaan
Ninka hadalka u daa inaad dhagay u daa.
isla garanno. Maamul ay midaas leer garanayna adeer. Maamulkiinni waad dhisteen, wixiinni waad goosateen. Waxaan iniga maqanee markaa aad shuruudaha ku xidhaya inamadiinni inay jeelka ku jiraan, ma inay reer Shakhsaxaqna yidhaahdaan unbaad rabtiin? Markaa maamul baa tihiin oo dowlad baa tihiin. Ilin waa kan waxba iskuguma kin jiraan, waanu arkaynaabe. Waa maxay waxaan markaa idin xidhaya ee inamadaa jeel aad ugu haysatiin eed kuwiinniina uga samaysteen? Waa
Waxaad weydiisaa taa arrinta, waxaad weydiisaa Cabdiraxmaan Ciro. Nabad baanu anagu ku baaqnay, nabadan aanu ku baaqaynaa ma aha nabad baqdin aanu baqayno. Nabadda lagu baaqaya garaadkii ina soofana uu ku baaqay waa colaadda mahadhada waxa la yidhaahdo. Dagaal colaad maaha, dagaal waana lagu kala guulaystaa waana lagu kala tagaa, oo waxaa la yidhahdaa hebel dagaal buu ku dhintay. Laakiin colaadda mahadhada ah ee dadka masaakiinta ah ama geel ha dhaqdaan ama xoola ha dhaqdaani la iska dilayo, taasuu ninkaasi horta ka hadlay. Ina dagaal lagama joogo. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye arrintan: war laba maamul innagoo ah oo laba calan kala sidana, calankaaga aad aaminsan tahay Somaliland iyo anigoo calankayga waqooyi bari wata, ma wada fadhiisanaa oo ma wada hadalnaa? Haddii ay tahay haa.
Oo marka ujeedadaada dambe waxa weeyaan inay reer Shakhsaxaaq adigoo
Anna waa soo Hallo.
Waa qiidii baa hadalka guddoomiyaal.
Maamulkiisa ku hor fadhiistaan ay ku yidhaahdaan waa jirtaa.
Ma aniga taasi iguma xidhna, nina ka bari maayo jiritaankayga.
Doodda waa qasteen, waa salaamaya baasha, isma fahmaysaan, dooduna waa qasteen.
Nina
Ukaadi, ukaadi.
May, waa caadi.
Ukaadi, way isfahmayaan. Ukaadi, hargaafiga way isfahmayaan. Udaa inaad haye baalefow haye.
Haa, warniyo horta wayda salaamayaa niman yahow hata.
Salaam.
Nimankan, haa, nimankan reer Sool mid baan kula yaabaa. Waxaan la yaabaa hata marka wax laga hadlayo waxaad moodaa inay xaggan un maxaabiis ka maqan tahay. Taa waxaad dareemaysaa inaanay iyagoo dadka ka maqan macnaba la samaynayn. Iminka anigu xaqiiqa markaan haysta laba dhinacba waan ka warhayaa. Wax allaale iyo wax nimankaas hadday dee qof iyo laba iyo saddex waxaan tirakoob ahayn isdheeriyin ma jirto. Iyaguna way qarsan yihiin rag 100 iyo dheeraad inay ka maqan yihiin. Xaggana rag dee 500 iyo waxaas waa iska beenaa, rag 200 iyo waxoo dhowdhowa inaan ugu ogey gacantooda waana iska qarsan yahay hadalkooda. Iminka ma wuxuu ku leeyahay inamadaydii baan shuruud ku xidhay, adiga miyaan kaa maqnayn? Ma hadiyad baad waxaad leedahay aniga cidigama maqno oo kuwan ma garanayo? Waabay dafirayaan, waxay ku leeyihiin dadkii u dagaalamayeen waxaan ay sheeganayeen u dagaalamayeen u halgamayeen buu dafirayaa buu ku leeyahay. Buu qof meel iska joogo ari iyo meel la jooga buu ahaa. Hata eeg, waa maxaabiistoodii halkay qadri la'aanta ka gaaleeyihiin. Haddii maxaabiis mana soo hadal qaado waxaad moodaysaa in xaggan uu naga hadlayo. Idinka hata marka ugu horreysa intaadan kuwanba qiimaynin, aduu qiimee kuwa kaa maqan. Adduunka meesha ugu horreysa hata wax maxaabiisoo shuruud nagu xidhaa ma jirto. Iminka meeshan yaa Puntland iyo Somaliland raggan oo dhan waa wala garanayaan baan malaya. Ilaa meeshan yaa adha caddeeya ilaa Tukaraq wasleynaya 30 sannadood dhulba isleynaya xabadoo dhacasa ay nimadan isu soo diinay. Miyay ka heshiiyeen waxay isku leynayeen? Maalinna dee kama heshiin. Xabadoo dhacasa inamada xagga in lusuu nooga gelinaya xaggana nooga soo gelinaya waxay hayaan adduunka. Kuwaas wuxun waxay waa Falastiin iyo nimankan yahay Israa'iil iyadoo dhacas bayna isu sii dayaa. Waa Ruushia meeshan yahay Ukraine iyo iminka meeshan yahay maxaa bahalkii miyay ka heshiin? Maya.
Oo haddii kuwa su'aalaan ku weydiiye.
Inaad hadalka nama dhabaqeeye. Hadalka nama Hee.
May su'aal weeyeba. May, waa su'aal.
Hee.
Kuwaasi dembiile ma annagu saan u aragno kuwa aad haysaan dembiile maaha, laakiin kuwaan hayno waa dembiile.
Inaad murigal, inaad murigal, inaad murigal. Waayahay Dhulbahantow, waayahay isug, inaad waayahay Dhulbahantow. Sidii ila inanka inka xidhanaynayahaa xildhibaankuwa maalintii sheegaysa ku dagaalamayo qorigii iyo dagaalkiiba nagu qabtay uu lahaa adhi baan waday. Waxaad ku tirahay nimankan dambiilayaal maahana, adhi bay wadeen, waa iska masaakiina halkaasa joogeen.
Idinkaa imika maxaabiistiina wax u dhimaya markaasaa u leedihiin laba ninoo isdilayey oo qori iskaga hor yimi ayaad ku leedahay kuwa iyagu kuwa markaa kuwa way niikinayeen miya? Meesha niikay usoo doonteen miyaanu ninkan la dagaalamayn? Ninkana wuu dagaalamayay, ninkana wuu dagaalamayay. Adiga dadkaagii yasaya iminka oo le
Adhi bay wadeen buu ku yidhi, adhi bay wadeen buu ku yidhi. Kuwaad haysid.
Adhi bay wadeen Dee iska dhaha sideeba waa yahay dee oo haween bay ahaayeen, way niikinayeen, may dagaalamayn. Adu saas hadda ka wadaa. Labada nin way iska hor yimaadeen, way isdilayeen, labaduu qori bay isu disteen, nin walba wuxuu doonuu kala dilo. Adiguna qaar baad haysaa, aniguna qaar baan hayaa. Sababta aduu leedahay kuwayga way niikinayeen baa kaa soo dhowdii, meel bay iska marayeen, adhi bay leedahay bilaah maxaa ka shaqaysa dambigu waxay laba nin oo isdilayo, aniguna qaar hayo. Adigu ma waxaad doonaysaa caqligaaga mise waxaad is leedahay adigoo kuwan haya kuwana sii daayeen baad is leedahay? Mala qoladan baad uga baratay Somaliland gobonimadooda, waxaad is leedahay mala saasaas leedahay.
Xanaaqsan tahay horta, isdeji, isdeji, waa xanaaqsan tahay.
Dee Guddoomiyahay hadalka lama burqiye, maan kaaga baxo? Maxaa guddoomiye?
Abti u kaadi Maxamuudo, abti Maxamuudo ha dhameeyo, ha kuu dhameeyo.
Maxamuudow.
Sugaya.
Aynu hadalka u kala hello hadda niyo laba wax ka gaasuna adduunka meel adduunka qof ku yidhaaha waxaan ku gorgortamaya maxaabiis hadda ma jiro. Hadday macal maxaabiis aanay kaa maqnaan baa caqligal ahayn meel adduunka laguma gorgortamo. Adigaase adiga ma inamadaadii baad ku gorgortamasa 200 oo inan baa ilaa Madheeree Burco kaaga xidhane uu qof soo qaadaya ma aragnay. Faysal Cabdi Bootaan uun baanu maqlay iyo Buraanbur xaggan ka baxayee. Ma kuwan baa faraajiina oo cid ka dhalan? Ma kuwan baa dee aan nooba ooyaana? Adigu kuwaagii miyaad doonaya hata kuwa ka bax. Mar labaadka dee meel baan isku hayay, magaaladaadu waad joogtaa. Waxaad kale aad ka doonaysaa ciidan waa maxay? Adiga magaalooyin baad ka maqan tahay, rag baa kaa xidhan. Nabaddan aad doonaysay aad lee reermii baa ka doon reermigu waxay ma waxaad doonaysaa adigoo inamadaada kaa xidhayiin xaggana inama ka xidhayeen nabad dhalato isna way maxaase ku dhex jira inanka xaggan ku xidhay, inanka xaggan ku xidhay 3 sannadood? Haddii la isdilayo rag wuu isu muuqdaa oo isdileeyey. Adduunka nama arag. Imka Puntland dagaalkii Tukaraq ugu dambeysay 51 inan baa naga xidhay iyagoo wala soo xidhay. Imka noo geeya ayaa nagu yidhi adeero macalquri soo qaato soo goya dhammaan waa kuwii halka madaxtooyada naga dhoofinayey. Faysal Cabdi Bootaan kuwuu qabtay ee kula midka ahaa ee kuu soo gurmaday kaa shisheeyey ayaa waxay kaaga taag weeyeen nimankaasi waryaadhe maxaabiista nimanka inta isdilina dagaalku lagu iska soconaya ama uu istaagay maxaabiista keena waad isku dhejisay. Way la soo hadlay Somaliland, waxay anigu intaasaan gacan ku haynaa nimankiina way isku dhejisay, maxaanu yeelaa? Garaadla'aantaada Faysal Cabdi Bootankaad ku mashxaradaasaa ragguu qabtay adiga kugu soo gurmaday baana sii daayey. Miyaa dabiir darra ku ahayn? Kuwii adiga kugu soo gurmaday ku xoreynayay ayaana sii daayay halkaan maryan wartaganayo anaga kusoo iskuma dhejin haa iska daaya. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan inankaaga Bandheeri iyo bahalkii ku jira kuma muuqdee. Faysal Cabdi Bootan, Faysal Cabdi Bootan waxaa ku samaynaysaa kii ninkii Axmed Karaash bahalka waxbaa ku jira, intaasoo saraakiil baa ku jirta, 150 inan baa kaaga xidhan. Ma kuwagaa sadqaysa dee laa waaye intana laaya dhoo ka maaro xiniyaha yeelo macal waa rag, waa ragnimo. War intaana laaya, intana waan laynaya macal xiniyaha yeelo adilaba. Laakiin inamada xaggana iska xidhan maba xasuusni kuwan xaggana waa nagu mashcaradaya un. War waxaas haban maaha ninna naguma eeg wixii kalena isku haya weligood baan siyaasad naga heshinayn. Adduunkana ma jirto qof maxaabiis ku gortoma yidhaha wixii aynu isku hayna maxaabiis isna way ma dhacaso. Maxay Puntland isku sii daynay 30-ka sannadood iyadoo xabaddu dhacasa? Ma waxbay ka heshiiyeen? Maya. Ma adduunka isku sii dayaa?
Ma ku weydiiyaa Baarleefo, su-aal ma kugula yar darsadaa?
Haa walaal.
Sharciga adduunku dadku marka dagaalada laga hadlayo, ciidamada markay nabaddu yimaadaan waa la kala qaataa. Marka nimankan Dhulbaant waxay leeyihin annaku ciidan baanu haynaa, ciidankii dee nabad baa dhacdo waa la kala qaadanaya. Laakiin inamadoodii waxay yidhahdeen ciidan maaha.
Maxay ahaayeen?
Systemka maamule, systemka maamule.
Ma haween bay ahaayeen markaa niikinaya bal weydii.
Markaa Maya, markaa ciidan loo soo celinaya markaa ma jirto de way ka kaaftoomeen sababtoo ah
Haween bay ahaayeen kuwane. Marka maxay ahaayeen bal weydii inamada eeg inamadoodiiba iminka iyaga waxay isleeyihiin sidana inamadoodii bay aflagaadeynayeen ay lahaayeen way u halgamayeen ee leenayeen ee wax u dhimanayeen u dhaawacay
Mee sharci odhanaya baarleefo ma jiro. Markaa dee ciidanka Somaliland ee keen Somaliland markaa waxba laguma haysto, ciidan ma hayaan dee.
Maya.
Waxay hayaan dembiye galay markaa.
Inamadan eeg inamadan hatniyo maxaabe hatee walaalo eeg
Somaliland waa inay sii daysaa dadka xoola dhaqatada ay hayso.
Okay, igadow hatee inamadan qudheeda.
Xoolo dhaqatadu waa sharci kala haaye shalow marow, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa ciidan iyo ciidan la sii deynayo. Marka iyagu ciidanna lagama hayo.
Inaadeer waaye, igadow suga. Inaadeer hadduu ninku markii horena qalas idii ahaa oo idiin dagaalamayey oo idin xoreynayey oo markuu idiin dhintay ee idiin dhaawacmay xabsigan ku jira aad ilowdeen, hal qura wallaahi ma arag nin soo hadal qaadaya. Laakiin waxaan arkaa Faysal Cabdi Bootaan iyo Gulubiyo xaggan ay ka xidhan yihiin. War aniga waxaa igala qiiman badan inamada xaggan ku jira, anigoo ixtiraamaya maxaabiista yihiin, inankayga xagga iga xidhan baa igaga qiimo badan. Adduunka waddankeebuu ahaa waddan baa laba sarkaal wuxuu ku bedeshay intaasoo kuna wiil.
Maxaa ku dhex jira inaan xaggan ku dhex jiro Madheere inuu igu jiro imanka inama ku jiraan? Maya. Maxaa ku dhex jira inuu Laascaanood ku dhex jiro? Haddaad dagaalamaysid inamada waa kuu muuqdaan dagaala, laakiin inamada adigaba way kaa macal haddaana inama kaa maqnayn waa wax laga gartaa taasoo qudheedu nin maxbuus anigu wax iskaga dhajiya aana jirin.
Adigu inaadeer inamada uuna ku celcelina, dhaaf ama ka bax hadalka hoos ka soo.
Maya, runtaad diidaysaa. Okay, way dhaafay ta kale.
Asalaamu calaykum.
Okay, suginaad intaan kusoo gabagabeeyo.
Maxamed Oikaadi.
Dhaafay. Intaan kusoo gabagabeeyo, nabadda aad doonaysaan, nabad inaad xoola dhaqataa isdilaysa iyo heed baa isdilaya, ma waxaad doonaysa iyadoo inamadii xaggan ku xidhan yihiin oo xaggan ku xidhan yihiin, inamadii labada dhinac ku xidhan bee maxaabiista aba xorriyaddu ma doodhiside, ka noole halkan jooga maxaad xorriyadda ugu doonaysaa? Garaadkaasan waan la yaaba labada dhinacba qofkii kasoo yeedhisow lambar warwar inamada labada dhinac ku kala xidhan ana sii daayo, wixii dambe aan laga wada galo. Laakiin war inamada labada dhinac ku xidhan ee saddex xasanood iska kala xidhan maana yacniga iskaga kala xidhan ba xorriyaddu ma doonaysaane, ka noole halkan jooga maxaad xorriyadda ugu doonaysaan? Isna way waxaas wax dhacaysa maaha. Marka ku socda.
Rayaalow, ijiid iyaan ku jiida waa gacmadaale horta shalow maradow ciddii hadalka lahayd iyo haddaan lahaaba anaa qaadanaye.
Siida. Qaado, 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 qaado adigu, haye, qaado Maxamed, ku soco.
Hadalka waxaa fiican inuu qofku iska yar hufo baa fiican, inuu xanaaq hadlona ma wanaagsana. Meeshu dee gole waa saymo baa la yidhi. War annaku waxa weeye waxaanu maxaabiis u naqaanaa laysu sii daynayo meel nabadi ka dhacday oo dadkii isdilayay maxaabiista kala qabsadeen nabdeen. Taasi waa qodob. Dagaalkii baa weli taagan oo qoryihii baynu isla hor fadhinaayoo guryo aadan lahayn baad weli haysataa, maxaabiisna waad ku dhololaysaa. Bal adigu isqaabilsii markay nabadi dhacdo.
Guri Ceergaaba ah.
Guryadad leeyahay baad haysataa oo guryadad leeyahay baanu haysanaa oo Buqdharkayn baanu cagaf gelinay oo
Guryuhusa maxaabiis maaha, guryuhusa maxaabiis maaha, soo kuwa ku xidhna.
Adeera, u kaadi, u kaadi, u kaadi adeer, waad xanaaqsan tahay. Waxa maxaabiis la isu sii daayaa markii nabadi dhacdee gacmaha la isdhaafsadee la yidhaahdo war waa nabad oo laga heshiiyo wixii la isku dilay oo waxa laga nabdayo lagu heshiiyo oo nabadi dhacdo baa la yidhaahdaa war yaynu kala haysannaa iyo maxaynu deegaan kala haysannaa iyo maxaynu dad kala haysannaa iyo maxaynu hanti kala haysannaa.
Ah, Maxamed, guryaha noo yar caddeed, waa guryahe halkay ku yaalla?
War guryaha waa maqan yihiin oo iyagana guryaha ka maqan, annagana guryaha naga maqane.
Ah, waa kuweydii, bal noo yar caddee.
Dee Ceerigaabo waa naga maqan tahay, badh baanu leenahay.
Magaaladii ay ka soo qaxeen.
Ceerigaabo waa naga maqan tahay oo badh baanu leenahay dee waayahay iyada waxaa ka maqan.
Miyaa lagu diiday Maa loo diiday shicibka? Maa loo diiday shicibka?
War horta inaadeer sugde, miyaa laguu diiday? Hana odhane, ilaa maamul Somaliland la yidhahda ka taliyo, Waqooyi Bari kama talisay. Inaad u kaadi hadalka ii daaya, dhabaquuna nala soo dhex gelinine. Iyagana deegaamaa ka maqan iyagana deegaamaa ka maqan oo magaalooyin baa ka maqan oo Buqdharkayn ka mid tahay baa ka maqan. Annagana magaalooyin baa naga maqan, maxaabiis baa naga maqan, iyagana maxaabiis baa ka maqan. Maxaabiistoodu waa dembiile oo waa military
Haddii lasku tuuro ka waran Boqdharkayn iyo Ceergaabo, Maxamed, ka waran Boqdharkayn iyo
Yarda, yarda, yarda. Hadhow hadalo.
Maya, haddaa lasku tuuro ka waran labada magaalood, haddaa lasku tuuro nabadda weli maad qaadan, Boqdharkaynna qaado iyaguna Ceergaabo.
Xaggee ku maqan tahay? Bal ku dheh, bal weydiiye, xaggee ku maqan tahay? Ku dheh, yaa jooga?
Maya, ha laskuba tuuraba dee, Maxamuudo, ka waran saa iyadoo laftigeega iyada
War baadan u hayn baan u malaynayaa.
Maya, qofku inuu iska hadla maaha. Eeg, Buqdharkayn qofkii lahaabaa jooga, kuwa barkadihiis ka qorayina joogee, guryana kuma oli marka horeba meel bay ahayd bargaayina.
War cidina ma joog, war cidina ma joogteen.
War way jooga kuwa geelashooda ka cabay miyaa barkadihii ku ol oo geelashu ka cabayn.
Hadday meel dhexe iska taagan yihiin oo cidla ah. War haddaan doono waa awdaynaa berkedaha eeday.
May baarleefo.
De inaad waa awdanaa, waa maxaa ku dhacaa? Wax waa awdanaa.
Maya baarleefo, nabad baanu eeganaaye, nabadaanu eeganaaye. Bal ka waran Maxamuudo, Boqdharkayn taa laftigeegaba iyo Ceergaabo haddaad halkaa ku kala joogtiin ka waran waba, miyay ku anfacaysaa taas?
Hadalka inaad ii yardaystaan ma idinla qurux badan tahay?
Maya, waa sax weyn, raallahaw.
Meeshu qolku waa fiicnaayo, waa la isdhegaysanayay, aynu isyar dhegaysanay.
Dee Hadalka odayga dee ka daaya, ha kagu qaada odayga, dee hadalka u daaya, dee ha kagu qaadaya odayga u daaya dee Maxamuud ku soco.
Maxaa Markaa ma Buqdharkayn iyo Ceergaaba baa kala maqan baa hadal shal marayo.
Maya, deegaan iyagana deegaamaa ka maqan baan anigu idhi.
Maya, u daaya horta hadalkiisa. Haa, bal u daaya hadalkiisa.
Maya, anigu iyagana deegaan baa ka maqan.
Abti hiirada haye.
Anigana deegaan ba iga maqan, iyagana idinkana deegaama idinka maqan, dad baa idinka maqan, anigana dad baa iga maqan.
Waa kala dembi weyn yihiin oo deegaan dee Isaaq leeyahay annagu iyo magaalooyin Isaaq leeyihiin dee kuma aanu dagaalamayno.
Waay.
Hargeysa iyo Burco kuma aanu dagaalamayno. Idinku Laascaanood baa dumiseen. Kuwii Laascaanood dumiyeyna waanu qaqabannay, waxna waa dilay, waxna waa naga fakadeen. Bal hadda dhegaysta. Nabadii markay dhacdona maxaabiistu waa la siidaa. Intaan nabadi dhicinna cidina maxaabiis sii dayn mayso. Taa halkaasaynu u daynaynaa. Sidii nabaddu u imaan lahayd oo wada hadal u imaan lahaa baa sistamkeedii aynu wadnaa. Xagtimaha ha la joojiyo oo hadallada qallafsani dee waxbay fogeeyaan oo waa kuwa ummada isku rogay. Dadku si yaroo qabow ha u wada hadleen.
Maxamuudow Maxamuudow, su-aal inaad irado, mahadsan.
Inaad daaya bal horta ha dhamaystee dee su-aalaha kula boobinine.
Waa diyaare.
Ay, okay.
Ha daa odaga
Dhinacyadaad igaga boobteen, xagga hoose iyo xagga sareba.
dee ha u daaye, u daaye, u daaye odaga.
Ma odaga anigu ba wada hadlaynaba, cid kale ma wada hadlayn.
Marka ilmaadareyaalow
U daaye dee nin oday Maxamuud ku socota sii daaya.
Aniga waxay ila tahay markii nabadi timaado sidii nabad loo heli lahaa in la baadi doono, sidii loo wada hadli lahaa in la baadi doono, sidii la isugu imaan lahaa in la baadi doono. Waxaasoo dhammi marka ay dhacaan, maxaabiis iyo deegaamo laga wada hadlo iyo waxaasi way dambaysaa, waa ugu dambaysaa. Horta sistamkii wada hadalku ha yimaado oo gogol meeshii la isugu imaan lahaa iyo qaabkii la isugu imaan lahaa, haddii laba maamul la isugu imaan lahaa iyo haddii laba qabiil la isugu imaan lahaa, ha la raadiyo. Maxaabiis baa layska dareeriyey, xaggaasna layska dareeriyey. Adduunka anigu taas ma garan karo. Meel laga helayona haddeer ma fahmayo mana garanayo. Idinkana laydinka heli maayo. Dadaad iska sii daysaan horaa laydinka arki lahaa. Dee sii daaya bal, annagana na eega markaa inaanu sii dayno iyo in kale bay noqonaysaa taas.
Waayo Maxamuudo, su-aashii ugu dambeeyaan ku weydiin adeer, waan kasii baxayaaye. Su-aashii ugu dambeysaan kusii weydiiyo. Dagaaladii markay dhaceen, dee Dhulbahantoo quraata dagaalka kumuu jirine, nimankaa Tolkiin weyn kula jireen Daarood haaneed. Nimankii Tolkiin nabadiina waa laisla afkartay, inamadii la kala hayeyna waa la kala qaatay. Haddii ay dhinacan kale diidan yihiin nabadda, dee nimankaa Tolkiinba dagaal bay ku wada jireene, waa kuwii Kenya ku wada kulmay ee heshiiyey. Etoobiya waa lagu wada kulmay, waa la heshiiyey, nabad baa la wada qaatay. Maxaa markaa idinku gaar idinga dhigay oo idinku gaar aad u noqoteen inay nabadda dhinaciin ama dhinac kastaba ha ka xidhan weyde? Waxaan idinka gaar inaga dhigay nimankii Tolkiinna nabadii iyo maxaabiistii ogolaysiiyey, idinkuna aad diidantihiin, waa maxay weeyaan?
Dadka lagu gardarooday oo magaaladoodii la dumiyey dee Puntland maahayn. Garowana lama dumin, Boosaarsana lama dumin, Gaalkacyana lama dumin, Laascaanood baa la dumiyey. Laascaanood dee cidda degtana waa la garanayaa.
Dee waa laga soo tegey taasoo nabad baa ka dambeysay.
Nabadda ka dambaysay dee ninkii qaatay oo kula qaatay dee orodeed maanigu nabad baan kula qaatay.
Dee waa ninkii waa ninkii
Sidii baynu qoryaha sawnagan sawnagan ciidankii qorya sawkan ciidankii qoryaha isla hor fadhiya, maxaad dhinaca uga dhaafay?
Dee ciidanka nabaddu markay timaaduu kala kacaaye. Hadda iminka nimankii tolka ee kula dhintay miyaad xaqiraysaa ee kugula jiray dagaalka ee kula dagaalamay?
Adiga adiga Somaliland waxa cidda aniga Somaliland cidda ay la heshiisay, hadday Etoobiya la heshiisiyo, hadday Maraykan la heshiisiyo, hadday Yuhuudda la heshiisiyo, hadday Puntland la heshiisiyo, hadday Soomaaliya la heshiisay, midna wax igama gelin. Annagu miyaanu heshiinay?
Haye, nimankii kale tolkaaba inamadoodii aayahoogii bay eegeenoo heshiis bay qaateene.
Warniya waxa war waxaanu garan, war waxaanu garan maayo aad ka sheekaynaysid. Aniga dee cid wakiiliga ah oo aan dirsaday ma garanaye. Colaaduna halkii bay taagan tahay arrintay waxaynu isku haynay.
Oo shalay waa kuwii kula dhimanayay shalay soo kuwii kula dhimanayay, soo kuwii shalay kula dhimanayay nimankaa tolkaa.
Amba waa la dhintay.
Dee waayahay, haddaad wada dhimateen nabaddana maxaad u wada qaadan laadiin?
Dee anigu nabadayda aniga innaga inaga dhexaysaa, iyagu nabad baanu nahay. Dee nabad waa naga dhexaysaa iyaga, dee isma hayno iyaga annagu. Idinkuna dee haddaad heshiiseen, alxamdulilah weeye, innaguna aynu heshiino, wada hadalno.
Erga laydii soo diray soo ma jirto, Maxamuudow, oo nabada?
Maya.
Ergadii uu ku jiray garaadkii Etoobiya, waxaa la odhanayay nimankaas iyo laftigooga markii
Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye.
Garaad Kulmiye. Ergooyinkaasoo ta Somaliland ay idii soo dirtay ee walaalnimo ee nabadeed waa kuwii ku dhawaaqay nabad.
Annagu Somaliland ciday noo soo dirtay ma arkina. Dee niman kabla laxaanu arkaynay aan tolnahay oo halka maray.
Garaad garaad maya nimankii Garaadkii yidhi waa hilowga, hilow, garaadkii hilowga idin yidhi.
Taa waxba kama hagaagin, taasi waa burtee.
Oo markaa Maxamuudow, adigu maxaa tolkaana kaa saaray oo gaar kaa dhigay oo nabadda aad ku diidan tahay tolkaa iyo nimankiisa?
Adiga ma cid adiga ma Adiga su'aalaan ku weydiiye, ma cidina dhexdhexaadisaa rabtaa? Cid soo kaxaysatay, cid baan soo kaxaysanayaa.
Dee dhexdhexaadintu waa wax wanaagsan in adeero, dhibaato maaha, bal cid soo kaxaysa waaye, yaad ku kalsoon kaxaysan lahayd?
Waraadhe, waraadhe iged, waraadhe iged, waniyo balniyo waraadhe, waraadhe, inaadeer ninkan Maxamudow, eeg, anigu ma fahminba dee ninkan nabadda uu doonayo, nabadda wadi ka cararay dee dagaalka bilaabay deegaanadaadii Ilaahay sugbal deegaamadaadii wixii Ilaahay kaaga qorna waad joogtaaba dee, inanka cid kugu soo duulimaada inaad mamaan aragno inamaa kaa xidhan xaggana inamaa ka xidhane anuu garaba maayo.
Dee waaye.
Waxaa kale joogaysa guryaha Ceergaabana cid kaama eryin dee adiga buufis qaado kaa eriyey. Hawsha kale aad sheegaysana inaadeer waan ogahay, cidna ma tegi kartee boqorkeen wadigii jibcihii baad iska ogey inaadeer waxbaas ku faarfaarin meeshaas wixii ka dhacay waadiga ogaaye. Iminkana barkadii waa kuwaas raggii lahaana wuu uu joogaaye, adigana guryahaga Ceerigaabo kaalaydaasaaba nagu hayaaye, adaa ka didayaba oo riwaayad iska wadaba. Inamaa xaggan kaaga xidha, xaggana inamaa kaaga xidhanay, soo daaday soo dayeysa nabadda kalena doonaya. Anu ma fahminba maxaad ku falaysaa sawdigii buuqayba nabadda inaadeer inamaa kaa xidha xaggana inamaa ku xidha labada inaan soo weydaarsano dhulkaagina waad joogtaa.
Maya, Anigu waa idin aqaanaa, anigu waa idin aqaanaayo. Haddii nabad, haddii la yidhaahdo nabad, nabad baan rabnaa, haddii Dhulbahanta ay ka soo yeedho, waxaad u aragtaan Dhulbahanta inuu baaba'ay oo idinka maarmi waayey oo baktiyey oo waxba uusan la noolayn baad u taqaaniin.
Inaadeer maya.
Waa la kala siiyey buu wadaa marka.
Inaadeer baaba waraadhe Waraadhe, ama baaba ama baabin meeshaadii soo ma joogtid, walaascaanood ma joogtid intii Ilaahay ku beeray.
Hooyo bes anagu waa aqaanaa af Soomaaligiina. Haddaba hooyadaad ha wasto nabadda, colaad baanu naas u samaynaynaa caawa laga bilaabo.
Waar war Ilaahay bayuu keenayne, war Ilaahay bayuu keenayne, soo ma joogtid meeshaadii cid kugu soo duulima.
Noocaagaasoo miidhan baa dadka ku dhex jira.
Inaadeer nabadda waa waraadhe Maxamuud Maxamuud sugo eragaas odhanaya, eragaas yirada odhanaya sug.
Baaleefo balukaada baaleefo baaleef war bal sug, war bal suga, war bal suga, war bal.
Eeg, anigu wax kale kuma odhanaya Maxamuud, xanaaqin waxna cadhaas ku kicinin. Anigu dhib imika kuma geysan kumana aflagaadina. Wax kudhuniyow wixii dhibaatadu ka dhacday waxay Laascaanood nooga baxa, Laascaanoodna waa nagaaga soo tago, adigaa jooga, inamaa kaa maqan xaggana inamaa jooga, cid kugu soo socoto imika Laascaanood doonaysana maba arkaba. Nabadda kale aad doonaysaa haddaada Somaliland ku soo noqonay maba garanayo. Inamadaadii ma doonaysa, anna inamadaadii baan doonaya, wax kaloo inaga dhexeeyaba garan maayo de inaadeer agaa noo qasbi waa hiirada ku soco.
Wareedha
Baan doonayaa.
Wareedha wayn islaamaya, waa isku xiqdeen kow dheh. Laakiin waxaan u malaynayaa cilladdu waxa weeye sida halkan ay iskugu fahmeen baa malaha xaggan la iskugu fahmi waayo waan jeclaayo. Laakiin mid baa horta sheegaya ni horta niman inamada xiran dhinacyo labada dhinacba waa dad bini aadan ah oo xaquuq leh. Qofka bini aadankana dee inuu iska xidhnaado isagoon maxkamad la saarin dee waxa weeye cadaaladna maaha xitaa maogtay xaquuqdii bini aadamnimo iyo tii diiniyan ba xitaa waxay tahay dulmi iyo maogtay dembi caadi ah. Maxaabiistuna waa equal oo inaadeen qolana qolo kama sharaf badna, waa isku mid. Xaggana niman baa ka xiran, xaggana wiilal baa ka xiran, ama ha kala yaraada ama kala badnaa macna ma samaynayso. Laakiin inay dee qofka bini'aadanka ama la dilo ama maxkamad la saaro ama la sii daayo wax ka dhexeeya ma leh. Laakiin iyo problemka jira horta wuxuu yahay oo labadiina qoloba aad inkiraysaan oo dhinac marinaysaan baa wuxuu yahay shuruudahan iyo waxaan horta wada hadalka horta mid waa faral inay meeshan ummadani wada hadlayso oo isku dan tahay oo xuduud iyo nolol iyo ka dhaxayso waa faral, ama ha soo degdegto ama ha raagto. Oo dadkan le nabad baan laalaynaa iyo adiga iyo baaleef iyo ninka odagaaba waxaa sheegaysaan dee inaad wax ka jira male. Marka nabaduna bini aadanka nool iyo nimcadayba dan u tahay. Colaadan iyo abaaraha iyo roob la'aanta iyo dhiiggan iska daadanaya de waxaynu isku daynaa inaanu jirinba. Waxa weeye waa xilliga la marayo adduunku waa dhammaad yahay in qori sidano oo maalin walba mid dhinac bada iskaga dhufto horta waa khalad, wax fiican maaha. Anuu leo laakiin waxaan u malaynayaa haddii odayaal iyo caaqiliin iyo nabadoonin ama qabiilo geli lahayn arrintan way dhammaan lahayd. Haddii dee system geli lahaana way dhammaan lahayd. Naadir labadaas un baa horta waa cilladda ugu weyn inay jirtaan jeclahay u malaynayo. Somaliland mid ma ogola inay la fadhiisato.
Ayaa diidan bay kula tahay adiga Hiraadow? Ayaa diidan bay kula tahay adiga fikrad ahaaneed
Inaadan labada dhinac waxay diidan yihiin. Qolada iyadu waxay rabtaa in lala kulmo oo system ahaan loola fadhiisto.
Oo iyaga shuruud la'aan inay ku sii daayeen maxaabiista, dee xaggeeda ka xanimantahay baan jeclahay. Haddii ay la sii dayn lahaa, anuu dhinaca kale inay big deal u arkaan u malayn maayo.